Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa inkaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkan aanu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan, warbixinno, waraysiyo iyo warar kala duwan ayaynu sidoo kale waxaynu ku waraysanaa dadka kudayashada mudan ama saamaynta kule bulshada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah, sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtiin, Yacquub Maxamed Axmed oo isagu ku sugan magaalada Absaale ee waddankii Sweden, kana mida martida gaarka ah ee barnaamijkeena toddobaadkan aynu jecelnahay inaynu ku waraysanno. Yacquub Maxamed Axmed waxa uu yahay xildhibaan golaha deegaanka iyo kan gobolka Absaale ee waddanka Sweden, bartay arrimaha horumarinta nabadda, kana soo baxay jaamacadda Absaala ee waddankii Sweden, islamarkaana ah howlwadeen ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada ee deegaanka Tiyaad ee isla waddanka Sweden. Yacquub Maxamed Axmed, kusoo dhowo marka koowaad barnaamijkeena Maalmaha Dunida, islamarkaana aynu jecelnahay su'aalo kala gedisan oo ku saabsan sida mawduuca barnaamijka caawa daawadayaasheena ay arki karaan uu yahay muhiimadda ka mid noqoshada, inuu qofku ka mid noqdo dadka uu la degan yahay go'aanka u gaaraya, in goobta go'aanka lagu gaarayo uu ka mid noqdo. Aynu jecelnahay muhiimadaas iyo weliba mawduucaas inaynu barnaamijka kaga hadalno. Intaasoo idil intaan u gudbin, kusoo dhowo barnaamijkeena Maalmaha Dunida, Yacquub.
Waa mahadsantahay walaal Maxamed, waana dhowahay. Waxaan rabaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ku salaamo islaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaga Maalmaha Dunida.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay waqtigaagaan ognahay weliba inaa mashquul tahay, barnaamijkan aad nagala qayb qaadanaysid waan kaaga mahad celinaynaa. Yacquub, waxaad tahay xildhibaan golaha deegaanka iyo kan gobolka Absaale ee waddanka Sweden, muddo 3 sanaad ku jirtay, ama ha noqoto in aad goobjoog ka ahayd qayb inaad ka tahay go'aamadii loo gaarayo dadka deegaanka ama gobolka intaba. Laakiin intaasoo intaan u gudbin, waxaan jeclaan ka bilowno maxaa kugu dhaliyay horta marka koowaad inaad ku biirtid siyaasadda? Ma waxayd riyadaada mise waxaad adigu shakhsiyan jecleed inaad ku biirtid ama aad noqotid siyaasi maalin un maalmaha ka mid ah?
Siyaasadda horta waa wax aad u daneynayay ilaa yaraantayda, laakiin waxa igu dhaliyey oo inaan qaado tallaabadaas dhinaca siyaasadda maxay ahayd inaan haysan waagaas dadna matala oo goobta go'aanka lagu gaarayo aysan joogin. Taas ba waxa igu dhaliyey inaan qaado tallaabadaas.
Waayahay, tallaabo qaadista markay noqoto badanaa ma fududa qofkii inuu inta tallaabo qaado uu ku dhaqaaqo, uu haddana fuliyo ama uu ku shaqeeyo, badanaa way adag tahay. Marka go'aanka tallaabadaas aad qaadaysa yaa kaa caawiya go'aanka? Ma waxayd mid keligaa aad gaarta, ma waxaa mid aad kala tashata asxaab iyo ehel iyo saaxiibada kugu hareeraysan? Sidee baa ku gaarta go'aanka?
Waa sidaa sheegtay, go'aanku in la seexdo, lasaa kaco oo la gaaro ma ah. Waqti dheer bay igu qaadatay inaan go'aankaas qaato. Waa wax ka fekerayay ilaa aan dhiganayay dugsiga sare. Marka keligay bayn ahaydna inaan qaado tallaabadaas. Waqti dheer bay igu qaadatayna inaan tallaabadaas qaato, laakiin alxamdulillah Ilahi waa ii fududeeyey, waana qaaday, haddana waa ku dhex jiraa.
Waan dareemi karaa inay tahay wax maaragtay aan sidaas u fududeen run ahaantii, qofkii inuu tallaabadii qaado, uu haddana fuliyo, uu haddana sameeyo, uu haddana ku shaqeeyo. Tallaabadii waa qaaday, waad ku shaqaysay, way kuu fushay, iminkana waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo kan gobolka ee magaalada Absaala ee waddankii Sweden. Maxaa ka mid ahaa caqabadihii aad la kulantay markii aad ku biiraysay siyaasadda waddankii Sweden?
Golaha deegaanka inta ugu badan maxay ahayn dad da' ah oo waqti dheer kusoo dhex jira siyaasadda, khabiiriin ah. Inuu yimaaday nin dhalinyaro ah oo Afrikaan ah oo Soomaali ah, caqabado badan ayay igu keentay, riixmo, fiirmo gaar ah. Marka way adkeed waqtiyada ugu horreeyey, sanadka ugu horreeyey horta aad bay u adkeed in doodaha, in qayb laga ahaado golo rag u badan yihiina, 60 above kor u dhaafay, waqti dheer siyaasaddu ay kusoo dhex jireen. Marka waxay ku qaadatay inaan qayb ka noqdo golahaas, waqti dheer bay ku qaadatay. Taas weeyaan mid ugu caqabadda ugu badnayd oo aan kala kulmay waagii doorashadii 2018 kadib.
Muuqaalkaas ka muuqda waa dadkaa da'weyn oo dhammaantood u moodid sidaa sheegtay dad qabiiriina siyaasaddii muddaa kusoo jiray. Bal sawirkaan noo sharax.
Sawirkan waxaa waaye dadkaan iskugu dhownahay oo isla shaqeyno, waa xildhibaaniintii xisbigayga Centerpartiet.
golaha deegaanka, waa guddoomiyihii golaha deegaanka iyo guddoomiyaha xisbiga waa ku jira dadkan.
Waan garta. Marka waa dad aad mar walba isla shaqaysiin.
Waa dad aad iskugu dhownahay oo saacadaha aan saa jeeda inteeda badan aanu wada shaqeyno oo aanu wada hadalno.
Waan garta. Aan dib ugu laabta arrimaha ololaha markay timaado, khaasatan xilliyada ololaha doorashooyinka. Bal noo sharax kaalin sidee ah xisbigaad ka mid tahay iyo xisbiga wuxuu yahay iyo waxay u taagan yihiin iyo waxyaabahay qabtaan.
Xisbiga horta ka tirsanahay waa Centerpartiet, oo sidaa sheegtay xildhibaanan ka ahay golaha deegaanka iyo gobolkaba. Waxayna u taagan yihiina waa inta badan isku mid in la ahaado dadka ku nool magaalooyinka, magaala madaxda iyo magaalada ugu yarti Sweden, in dadku isku tasiilaada heli karaan iyo isku caawimaad. Taas ba horta inta badan u taagan yihiin. Ololihii 2018-kii waxaanu ka kicinay Tierp qof ku fadhiyey kursigaas 26 sano.
Siyaasadda guud ka mid noqoshadeeda iyo si gaar in isha lagugu fiiriyo marka laga soo tago, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladaad ku nooshahay Uppsala, xiriirka kaala dhexeeya adiga shakhsiyan muxuu yahay?
Jaaliyadaas wada shaqayn fiican baa naga dhexeysa, wada hadal fiican baa naga dhexeeya. Waa saddex group baan u kala bixin lahaa. Waa dada hoosta ku saa koray oo waalidkay camal ah, iyo dad isku age nahay oo isku cimri ah maanta nahay oo wax badan isla falaqeyn karno, wax badan ka wada hadli karno, iyo dad aad iiga yaryar oo ilmo ah. Marka waa dadkaas dadka aan rabo inay horumar gaaraan. Ilmahaas maanta cunugii ilmahaas 10-ka sano jiro in 10 sano kadib meel istaagaan oo jaamacadihii dhigtaan oo dadka wax la qaybsadaan. Waa midaas midda aniga hadda aan rabo.
Xiriirka jaaliyadda Soomaalida kala dhexeeya qoomiyadaha kale ee kula nool magaalada Uppsala, ama ha ahaadaan wadamada kale ee qaaradda Afrika ama Asia, ama ha ahaadaan dadka kale ka yimid wadamada tan Yurub, dadkaa kala gedisan ee in kula nool magaalada, xiriir sidaha in kala dhexeeya?
Dadka kaleeto, qoomiyadaha kaleeto miyaa ka wadaa?
Si wanaagsan, in kula nool isla magaalada Uppsala.
Si fiican. Waa horta magaalada Tierp aniga deganahay waa magaalo yar. Dadka intooda badan waa is wada yaqaanaan, waa la is wada garanayaa. Marka wada shaqayn fiican baa naga dhexeysa hadda, sida dadka Eritreyaanka oo kaleeto, Canfar dadka la yiraahdo oo kaleeto oo hadda magaaladeen inta aad ugu saa badanaysay, iyo dadka Carabta ah oo Suuriyiinta ah oo 2008, 2015-kii kadib yimi qaxi. Marka wada shaqayn fiican baa naga dhexeysa dadkaas. Waa in dadka anigu inaan matala aan rabo dadka ajaanibka ah, ilmaha ajaanibka ah inay haystaan oo dad matala, dad u dooda, dad xaqooda saa dhiciya, dad fikrado kala duwan kusaa biiriya markay noqoto socdaalka iyo ajaanibkaba.
Caqabado kala gedisan baa la kulantay sidaa sheegtay, ama ha noqoto inaad dadkaa doonaysa inaad matashid ha noqoto, ama Soomaalida iyo ajaanibta kaleba ha noqotee. Waxyaabaha la baran karo oo qof maanta jooga magaaladaada hadduu rabo inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka aad oran lahayd waddadaas ha qaadin, waddadan qaad, aniga ku soo jabay oo waxyaabahaas caqabadahaas anaa soo arkay, maxaad kala tali lahayd qofkii ku daawanaya oo magaaladaada degan oo raba xildhibaan golaha deegaanka ama gobolka inuu noqdo?
Waxaa horta aad ugu boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in siyaasadda ay ku biiraan. Waa goobtaas goobta lagu qaadanayo go'aamaha kala duwan ee bulshada. Annaguna waa inaan ahaano dad meesha ka muuqda, dad waddanka wax ku saabiiriya, dad waxa la qaybsada dadka waddanka kula nool. Sweden bas maahane, caalamka oo dhan, Yurub oo dhan waa in laga helaa dad dhalinyaro ah. Hadda maxaanu haysanaa? Dad Ilhaan Cumar oo kaleeto, Leyla Cali Cilmi oo golihii shacab ka mid ah hadda ugu dambeysay, Maryan Cabdi Xasan oo hadda Norway ka noqotay xildhibaan golaha shacabka ah.
Norway.
Waxaa aad ugu talinaya ula talin lahaa dhalinyaradu maxay tahay inaad qayb ka noqotaan golaha kala duwan siyaasadda. Waxaana dhihi lahaa agabanine gal, isku tuur badda oo fikirkaaga iyo u dood xaquuqdaada.
Aan dib ugu soo laabto waxyaabaha aad kala shaqaysay Soomaalida. Waxaad ka mid tahay howlwadeennada Muxuu aha magaalada Tierp ee iminka ama deegaankaas iyo guud ahaanba gobolka aad matalaysid, waxyaabaha aad kala shaqaysid Soomaalida maxaa ka mid ah oo caqabadaha ay la kulmaan, xagga guryeenta ha noqoto ama xagga nolosha guudba ha noqotee, waxyaabaha la xusi karo aad kala shaqaysid Soomaalida maxaa ka mid ah?
Waa inay helaan, sidaan ku bilaabayba, inay xaqooda helaan. Maxaa xaq u leeyahay? Xaqaaga bas maana, maxaa xaq lagugu leeyahay xitaa qofka inuu yaqaano. Waxa inta badan aan kala shaqeeyo waxa waaye habkii waddankii qayb uga noqon lahaayeen, dadkii wax ula qaybsan lahaayeen, waxbarashadii, shaqadii. Hadda inta ugu dambeysay 3dii sano ani hadda aan ku jiray guddiga ama siyaasadda, waxay ahayd inaanu dadku ay helaano shaqooyin loo wada siman yahay oo tolotoley camal ama saaxiibka qofkan waa saaxiib ila ah oo qofkan baan aqaana, qofkan baa eedadii ii ah, dadka Swedishka ahaa isgeynin meeshii lagu tago meeshii aqoon iyo waxbarasho. Taas weeyaan inta badan waxaan ka shaqeeyay, iyo carruurta Soomaaliyeed inay helaan xaqooda, in iyagoo yar ay helaano, maxaa la dhihi jiray, inay helaano xaquuqdoodii iyo fikradahoodii in la dhegeysan karo oo la sugin ilaa ay ka dhameynayaan dugsigii hoose dhexe oo sagaalaadkii ay dhameynayaan, in la suginayo caawimaad la siiyo hordhig ah.
Ma isleedahay weli Soomaalidu waxay u baahan tahay inay sii xoogeystaan markay timaado xagga waxbarashadoo kale, oo magaalada ay ku taalla jaamacaddii ugu weyneyd xagga da'da waddanka Sweden, magaalada Uppsala? Marka xiriirka Soomaalida marka timaado xagga waxbarashadoo kale, jaamacadaha ha noqoto, iskuulaadka ha noqoto, waa sidee?
Horta Soomaalida hadda intii sanadadii ugu dambeeyey aad bay u horumareysay. Dad baa jaamaca, dhalinyaro badan baa jaamacadihii ka qalin jebinaysay, caafimaadkii, xafiisyadii, arrimihii bulshada ka shaqa bilaabeysay. Waana dadkaas dadka kudayashada mudan ah. Marka aad bay u fiican tahay baa dhihi lahaa, laakiin waa la sii xoojin karaa. Maxaan u sii baahannahay in aad looga sii shaqeeyo sidii waxbarashada dadka u dhammaystiran lahaayeen, shaqooyinka u heli lahaayeen, qayb uga noqon lahaayeen waddankii. Waddankii waan ku noolnahay. Inta badan dadka hadda wax socda ma lahan, kulligood boorsooyinka waa la furfurayoo waa la degay Sweden iyo Uppsalaba. Marka in laga muuqdo wax la bartona waa muhiim, sababto waxbarashada waa waxa ugu adag iyo siyaasadaba inaa waddankii ka mid noqoto.
Xafiiskii maalintii saacadaha waxyaabaha uu qabanayo, qofkii raba maanta inuu wax ka fahmo waxyaabaha maalinlaha aad qabatay, maxaa ka mid ah?
Waxa waaye shirar badan waaye, waa wada hadalla badan, waa qeexis badan. 8 saacadood ba aniga hadda shaqeeyaa maalintii, laakiin way ka badan tahay marka qofka howlwadeyn uu yahay, shaqooyin ka badan buu qabanaya shaqooyinka loogu talagalay. Marka maalintii subaxdii maxay ku bilaabantaa dadka ballamihii la dhigtay, dadkii waddanka ama gobolka maamulayey, dadka waddanka ku cusbaa inaanu wada hadal la sameyno, wixii caawimad ugu baahan yihiin aan ogaano, ceyrtii iyo shaqooyinkii iyo waxbarashadii iyo meel walbo lala fiiriyo qofka marka waddanka ku cusub yahay inuu helo xaquuqdiisii iyo wixii xaq u lahaa. Marka maalinteyda inta badan maxaa weeye shirar badan iyo wada hadal iyo kulamo badan weeyaan.
Maxaad marka ka baratay saddexdaas sano oo adig kuu kordhay shakhsiyan marka laga soo tago shaqada aad qabanaysay? Waayo aragnimada kuu korortaad maanta oran kartid saddexdaas sano haddaan qaban lahaa shaqo kale iyo shaqadan baa ii wanaagsaneed, waayo aragnimada aan helay shaqo kale ka heli lahaa ma leh?
Waxa ugu horreeya horta maxaa waaye fahanka bulshada iyo qof walba in xalla codkiisa la dhegeysto, fikradiisa la dhegeysto. Taasoo horta waxa aan ka dhaxlay 3da sano aan hadda siyaasadda ku jiray. Bulshadu waa bulshada Soomaalida horta ugu horeysa, weliba waa dad fikrad u saaxiib ah, waa dad khabiiriin ah, waa dad waddankooda kasaa guuray, waddan kaleeta yimaaday, isku dhaqan ahayn, isku fakar ahayn. Marka kulligood Soomaalida waxaan dhihi karaa intooda badan khibrad maxay ku yihiin waddan laga saa guuro oo waddan kaleeta lasaa dego, sida u adag tahay qof walba maanta Soomaaliya wuu garanayaa. Iyo xaalaha siyaasaddu inaan fahmo sida iskugu xiran tahay, markii go'aan la gaaro baarlamaanka ilaa heer degmo, sida iskugu xiran tahay fahankeedii maanta si fiican baan uga dhaxlay.
Hadda sawirka sida daawadayaashii adiguba arki kartid, annaguna arki karno, waxaa taa qofka ugu da'da yar ee ka dhex muuqda dadkan xildhibaanay ahaayeen, qaarkood yihiin sidaa noo sharaxdayna saaxiibo ku dhow oo kula shaqeeye ah. Maxaa marka Intaa oo dhan marka laga soo tago, shaqsiyan aad oran kartaa laftirkoodu way kaa barteen, ilaa labada dhinac way, maxaa dhaqan ahaan ama fikir ahaan aad ku kordhisay oo aad isleedahay maanta way kaa faa'iideen intaad isla shaqaynayseen?
Golaha horta deegaanka iyo gobolkaba oo inta badan maalmaha aan shaqaynayo aan shirar ku leenahay, maxaa waaye inay fahmaan dadka Soomaalidu wax laga faafiyey, dad ceyr qaato oo shaqaysan oo wax baran oo criminal ah oo waxaas. Horta fikradaasu in xisbigayga dhexdiisa iyo golaha dhan inay fahmaan, iyo inaan maanta nahay dad dadka Soomaalidu ay haystaan qof u matalayo oo su'aalahooda iyo fikradahooda iyo tale ay ku leeyihiin golihii. Waa sidaa sheegtay, waa labada dhinac waaye isfahanku. Marka taas maxaan dhihi karaa in fakarkii laga aaminsanaa Soomaalidu aysan ahayn inaanu bedelnay oo helnay dad matali karo oo golihii noo fadhiyo oo deegaankii noo fadhiyo, gobolkii noo fadhiya. Marka taas waa midda aan dhihi karo taabashada mudan, dadki inay fahmeen annagu inaan ahayn dad criminal ah ama dad dambiilayaal ah inaanu ahayn, inay fahmeen dadki.
Waayahay, waxaan usii gudbayaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Inaad noqotid xildhibaan golo deegaan iyo kan gobol ka sokow, waxaa kaloo ku saaran mas-uuliyaddii xaggii qoys ha noqoto ama ha noqoto family ama ha noqoto dadka ka dhex nooleed ee ka dhalatay. Markaad la kulantay dhalinyarada Soomaalida, maadaama aad u sheegto golihii deegaanka in waxaana aysan ahayn wax jira, dhalinyarada Soomaalida wadamadan qurbaha in badan oo kamid ah nimid, dhibaatooyin way jirtaa, qaar xabsiya lagu xiro way jiraan, qaar daroogo iyo waxyaabaha ku shaqala way jiraan. Ma la kulantaa dhalinyarada? Ma aha dadka waaweyn, dhalinyarada laftirkooda ma la kulantaa, ma la fadhiisataa, ma u sharaxdaa, ma kala hadashaa, ma dhegaysataa fikradahooda iyo haddiiba dembiyadaas ay ku jiraan sababaha keenay inay ka mid noqdaan?
Waxa ugu horeeya horta maxay tahay, qofku uma dhalan inuu dambiil noqdo, waa la noqdaa. Waxa keenana waa wax siyaabo kala duwan. Qofkii inuu caawimaad sax helin, waagii iskuulka dhiganayay jid qaldan oo qaaday, waana wax laga saa noqon karo. Wax noloshaada dhan inaad criminal ahaatid aa ku khasban tahay ma ahan. Dhalinyarada waa dadka aan meesha u joogaan dhihi karaa, ama aan noqdaan Soomaali ha noqdaan mise ajaanib kale aan noqdaan, inaan fikradahooda dhegeysto, inaanu fikrad isdhaafsano, inaan la kulmo, la hadlo. Maalinteeda inta badan dhalinyaro baa la kulmaa oo wadamada kala duwan ka yimaaday, marka xiriir fiican baana naga dhexeeya.
Ma tagtaa magaalooyin ka baxsan magaalada Uppsala? Ma la kulantaa Soomaalida kale ee xildhibaanada golaha deegaanka amase matala dadka kale deegaanada ay ku nool yihiin? Fikrada iyo aragtiya ma isweydaarsatiin? Barnaamijyo ma wada qabatiin aad isleedihiin, war annaga iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ama xildhibaano u ah dadkii Soomaaliyeed, annagiyaa ku nool wadankii, marka waxyaabo common ah oo inka dhexeeya oo aad ka wada hadashiin dadkiinan matalaya Soomaalida oo meelo kala gedisan jooga, ma jiraan kulamo aad qabsatiin ama aad hore u qabateenba?
Dhinacaas horta waa ku xunnahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo golaha deegaanka, golaha golooyinka kala duwan ka tirsan, dadaal dheeri ah inaan meesha ka sameyno baan u baahannahay. Inkastoo hadda sanadadii labadii sano nasaa dhaafay, maxaa la lahaa, corona oo jiray oo kulamadu ay iska yaraayeen, laakiin dhinacaas waa dhinac u baahannahay kulligeen dadka la doortay oo Soomaalida inaanu ka wada shaqeyno.
Taladu waa gooni, qofkii inuu qaatana waa arrin kale, laakiin waa aragnimadii iyo intaad nagala hadashay iyo weliba waxyaabaha la kulantay iyo fikirka Soomaalida qof dadka yihiin aad u gudbisay dadka kale ajaanibkaa la shaqaysa marka laga soo tago, maxaa tala iyo tusaalaad sii lahayd, ama waalid qofkii ha noqdo Soomaaliga ama dhalinyaro ha noqdo, meesha aad u fadhisid, talooyin iyo aragtiyo iyo waano ama fikir maxaad jeceshaa inaad la wadaagtid daawadayaasha ku daawanaya?
Marka ugu horeysa maxaa rabaa horta inaan dhaho, hooyada Soomaaliyeed waa hooyo aad u qiimo iyo qaayo badan, waa hooyo sharaf iyo xushmad mudan. Waxaan doonaya horta maxaa waaye aabbayaasha inay shaqooyinkooda ay ka saabaxaan oo mas-uuliyaddooda dhinac ka qaataan. Hooyooyin badan baan aragnaa maanta keligood ilmihii la dadaalayo oo iskuulaadka taagan oo caafimaadka taagan oo meelaha kala duwan ilmihii matalaya. Aabbayaal lama arko. Aabbayaashu waa inay ka muuqdaano meeshii ilmahooda ay joogaan. Hadday noqoto markii banooniga la ciyaarayo ilmaha yaryar yihiina, markay noqoto iskuulaadka kulanka la iskugu yeero, waa inay tagaan. Hooyoba hadda inta badan aad tagto. Marka hooyadaas, hooyooyinka waxaa leeyahay, howl fiican baa qabateen, waana mahadsantihiina. Ugu horeysa hooyaday, la'aanteed maanta wax meesha hadda joogo ma joogi lahayn.
Midda labaadna waxay tahay dhalinyarada ama shaqo aada mise wax barta. Waa labadaas, mid kale wax ka dhexeeya oo kale ma jiraan. Meesha aad joogtid ka muuqo, isku day inaa wax baratid, oo weliba ku dhiirinaya ilaa heer jaamacadaada aad dhamaysatid oo wax baratid, sababtoo ah waxbarashadu saan iraahdaybo waa wax ugu fiican oo qofka maanta horumar gaarsiin karo. Marka intaas baan kusaan dhamaystiri lahaa. Dadaala, wax barta.
Waayo hadda wadaalintaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Yacquub Maxamed Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba gobolka Uppsala, bartay arrimaha horumarinta nabadda, kana soo baxay jaamacadda Uppsala ee isla magaalada uu iminka ka yahay xildhibaanka ee Uppsala ku taalla waddankii Sweden, ahna magaalada afraad ee ugu weyn waddankaas marka laga soo tago magaalada Stockholm oo koowaada, magaalada Gothenburg oo labaada, magaalada Malmo oo saddexaada iyo weliba magaalada Uppsala oo iminka isagoo joogo xildhibaan ka yahay afraad, sidoo kalena ah howlwadeen ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada ee deegaanka Tierp. Aan rajaynayana si wanaagsan ina ugu dhawaaqa deegaanka magaciisa. Yacquub, bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxaanu jecelnaa barnaamijyadani barnaamijyo kale mustaqbalka inaynu kaa wareysana haddii ay beedno, laakiin barnaamijkeena maanta waynu kaaga mahad celinaa sida qiimaha leh iyo sharafta leh iyo wanaagsan aad nagala qayb qaadatay. Bahda barnaamijka Maalmaha Dunida iyo anigoo Maxamed Siciid Saxaaf waxaanu dhammaanteen aan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaalkay.
Waayahay, aad aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Yacquub. Dhammaanteen waxaynu kaga tagnaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.